Ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta u fariistay imtixaanka semesterka, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Ardayda wax ka dhigata Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaankii ugu dambeeyay ee semesterka, iyagoona muddo dhowr maalmood oo u socon doono imtixaanka, kadibna ay geli doonaan fasax. Doctor Maxamed Xasan Nuur oo ah diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho oo la hadlaya TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka warbixiyey ardayda imtixaankani galaysa tiradooda iyo sidoo kale inta maalmood ee u socon doona imtixaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والاه. Kheerta waa mahadsantihiin iyo dhammaan dadkana daawanaya ama dhegeysanaya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha koowaad 2018-ka ayaa waxaa Jaamacadda Muqdisho qeybaheeda kala duwan ka bilowday imtixaankii finalka ama gabagabada ahaa ee lagu soo gabagabanayay xilli waxbarasheedka koowaad 2017, 2018 ayaa imtixaankaas uu saa ka bilowday Jaamacadda Muqdisho xarumaheeda kala duwan ee magaalada Muqdisho. Imtixaankaas ay u fadhiisteen dhammaan sagaalka kuliyadood iyo 26 department ama qaybood oo ay ka kooban tahay Jaamacadda Muqdisho. Arday walba ama qayb walba waxay gelaysaa xilligii imtixaanka ay geli lahayd oo ah ama subax ama galab, si ay u kala dhigtaan. Imtixaanka waxaan rajaynaynaa maanta bilowday 6da ah inuu socon doono 9 beri ilaa 10 beri, qaar 8 u socon doonaa. Arday walba iyo qayb walba inta maado ay dhiganayaan unbuu noqon doonaa sida caadiga ah. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka Jaamacadda Muqdisho iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iyagoo isku duuban dhammaan soo gaaray inay maanta oo kale ay soo gaaraan oo imtixaankii gabagabada lagu soo gabagabanayay semesterka ay u fadhiyaan maanta. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaa inuu dhammaan hawsha inuu wada fududeeyo, ardaydana uu si gaara ugu fududeeyo imtixaankooda, macallimiintana uu u fududeeyo sixitaanka iyo natiijo soo gudbinta. Dhammaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo wada fududeeyo. Waxaan ka faa'iidaysanayaa kale inaan u hambaliyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed jaamacadaha iyadoona xilligan imtixaankooda uu kusoo aaday, ayaan u hambalyanaya, khayr oo dhan ayaan u rajeynayaa. Marka imtixaankaas oo muddadaa socon doona, dhammaan tartiibaadkiisii iyo wixii ku habboonaa loo qaatay. Waa sanadkii 21aad oo Jaamacadda Muqdisho ay socoto. Waayo aragnimo fiican ayay u leedahay imtixaanka, sida loo qaabeeyo, sida loo galo, sida guddiyada loo habeeyo. Idinkana waan idin hambalyanayaa. Marka dhammaan waa hawl inagu aan wada qabanay, waan isu wada hambalyanayna. Waa mahadsantihiin.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.